Hayla yaabin, hayla yaabin inaa Getafe ku qaldo Celta Vigo. Dhibka aniga maaha inaa Getafe moodo Celta Vigo oo Celta Vigo aa moodo Getafe. Dhibka ani maaha. Qici magu shidneen, hur ma ku jirin, dagaal ma ku jirin, kulaal ma ku jirin, qabow waa ku jirnaa. Laakiin maxaa ii keentay 2-2-da xalay? 2-2-dii xalay dhammaadkii aa arkay aa waxaa ku ilooba in Getafe aa ku qaldaba Celta Vigo. Marka dhibka ani meeheen. Soo dhawaa saaxiibayaal, wixii xalay dhacay la yaabay lahayd, laakiin Barca haatan waxaa loo jiraa hal dhibic oo keliya haddii la soo booso. Macnaha waxaa waaye 2,000 haysta waayaba. Waxaan isbara soo qaadan doonaa still maxaa laga dhahay kulmada caawa, sida Real Madrid ka Manchester United ilaa Liverpool. Liverpool hadday maanta badiso, baabuurkii shalay ee wadeen Maddison iyo Son iyo Solanke ayagaa jiidanayaba. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa macalinka Barcelona oo iska cabaadayo. Hadda barnaamij soo qaadi doonaa Kounde oo ku hayo anaa qalad iska leh, Bukayo Saka oo babareeyey Arteta maanta macalin ku ah. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Nwaneri iskorka uu hadka uu sameynayo, Benix ka sameynayo. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still ayagoo goolo dhalinayo, ayagoo caawi sameynayo, Raphinha iyo Robert Lewandowski sameynayo, haddana Barca way u badin laayihiin. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo la share noo saara. Horta haddaan ku bilaabno, waa usoo laabanaya kulanka Manchester, usoo laabanaya iyo Liverpool. Barcelona waxaa lagu leeyahay ayaa dhumisay. Fiiri, Barcelona ayaa lumisay dhibco ka badan labadii ku dambeysay liigaha waxay intay ciyaareen oo ahayd 12 kulan, 12 kulan soo dhaafay. Barcelona waxay dhumisay waxaaba ka badanba inta ay dhumiyeen keliya laba kulan bis. In aan ku qaldo, in Celta aan ku qaldo, Getafe ku qaldo xalay, wararka ani maheen. Kuleel walaa migu shidno, qici migu shidno, qabow baa ku jirnaa, barafka caadi noo bilowday. Haye, hur ma ku jiri, dagaal ma ku jiri oo qof lama dagaaleynin, murur oo taleefon ma ku jirin. Hadduu taleefon ahaan lahaa, hadduu weji ka weji ahaan lahaa, ma ku jirin. Haddana Celta Vigo aa wax ku qalday Getafe. Maxaa keenay? 2 daqiiqo iyo laba gool. Marka 2 daqiiqo hadda waxaa leeyahaba Barcelona ayaa dhumisay in ka badan laba kulan oo keliya inta ay soo ciyaareen ahayd 12 kulan. Macnaha maxaa waaye? Waa lagu soo dilay, bareja gashay. Barca maxaa waaye? Yamal waaye. Barca arki lama Yamal waayaba. Xitaa haatan macalin Barcelona wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay waxaynu cayaarnay ciyaar aada u xun. Wuxuu leeyahay tani xitaa ma uu leeyahay in aan ku qiimeyno dhammaadkii 10 daqiiq u dambeysay, laakiin gebi ahaan wax ciyaarnaba cayaar xun bila dhammaad, bilaawi ilaa dhammaadka wax ciyaarnaba ciyaar aada u xun. Keliya xitaa ma dhihi karno waxaynu cayaarnay daqiiqadii ugu dambeeyay ah 10 daqiiqo ayaa waxaan cayaarnay daqiiqad aada u xun, laakiin wuxuu leeyahay waxaan qirayaa in aan cayaarnay gebi ahaanba kulan aada u xun. Waa inaan kusoo laabanaa heerkan ugu sarreeyo. Real maxay u jirtaa? Haddii Real badiso, laba kulan ay badiso, Barca waxaa loo imaanayaa afka hore, hal dhibic keliya waaye, ma fogo. Fiiri, waxyaabaha qaar marna taageernimo waaye, mar fiiri reality waaye. Ani haddaa mar kaamila hor imaado, wixii saxaa sheegaya. Barca waa la dilay, waa laga badiyey, waa la silciyey, waa la rafaadiyey, waa sheegaya. Way badisay maahano, Barca way badisay, waxaad samaysay, waxaad intaas iskoorkaas dhigeen, saasay yeeleen, waa sheegayaa. Haatan haddii Real soo badiso, laba soo badiso, Barca waxaa loo imaanayaa afka hore, hal dhibic keliya ku helaysaa. Hana iloobin Barcada nuucan haatan inta ku socoto yaa Celta Vigo aa ku qaldaay, aa Getafe ku qaldaayay, aa ku fikirto, aa qaban kartaba. Wuxuu ku leeyahay waxaynu, wuxuu leeyahay umaana ciyaarin 10 daqiiqa keliya ciyaarta. Wuxuu leeyahay ee waxaan ciyaarnay gebi ahaanba cayaar aad u wada xun kulankii xalay. Asaa ka dhigay dhaxdu, wuxuu jaab ka dhigay Marc Casado iyo Gavi iyo Pedri iyo nafs malahabe. Kubadda waa inay lahaataa space, waa in nafs lahaadaan, waa in xidigaa garba ciyaari karaan, kuwa weerarka ciyaari karaan, kuwa daafac dhex imaan karaan. Laakiin dhexda waxaa jaab ka dhigtaba Gaviyaa ku jiro oo madaxa dilka ah, qababacda ah, raacashada badan, waalida badan, Casado ku jiro, Sidoo kaleeto hal Pedri ku jirto, xitaa sida uu raacaa, xitaa Pedri kubadda uu raacaa oo ma ahan dhisaa kaliya maahano. Xitaa wuxuu ku leeyahay, xitaa waxaa xataa ka aragtaa Kounde wuxuu leeyahay gebi ahaan anaa qaadanayo wixii xal garoon ka dhacay, maxaa waxaan ahaa ninkii u sababta ahaa in Barcelona la barajeeyo. Keligaa maaha, Barca wada leeyihiin, Barcelona ma wada leh. War Barca ma socon kartabe, Barca Yamal ma joogo, maba socon kartee. Barca maahan. Horta macalinku wax naaqataatan fiiri, fiirso Barcelona waxa ay sameynayaan iyo meeshay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay 43 gool ayay ku lug leeyihiin xilli ciyaareedkan Robert Lewandowski iyo Raphinha. 18 kulan, fiiri, 18 kulan ayuu ciyaaray Arneka Barcelona, 20 gool iyo laba caawin haystaa. Raphinha waxa ciyaaray 18 kulan, waxa uu haystaa 13 gool iyo sideed caawin. Haddana maxaa laga looyaa? Barca laga looyaa. Celta Vigo aabatada laga looyaa. Hala gala maxmuba Celta Vigo intii laba gool loola hormaro waxaa la dhahoyaaba 2 daqiiq lagu barajay. Celta Vigo 2 daqiiq lagu barajay la dhahoyaaba. Ha, marka horta haatan war muu dhinaba macalinkan xaal ku yahay Jarmalka soo daabo YouTube gee, YouTube waxaa geysaa Germany bis gee, bis xulka Jarmalka bis gee, asoo canaananayo Kroos iyo Neuer iyo Muller iyo asa arkays uu dhahayo waxaad u cayaaraysiin si aysan xitaa u cayaarin ilmaha 8 jirka ama 7 jirka. Horta canaan muu dhinno, laakiin inuu yidhaahdo xitaa uma aana cayaarin 10 daqiiqo ee waxaynu cayaarnay cayaarta dhabee mahen. War xalay Barcelona waxaa garoonka looga dhigay jug, qadka dhex bisa waxaa looga dhigayba ciriiri. Barcelona saan noqon weysana, haddii bedel weysana waa la fahmayaa. Barca xalay war Alba keliya wuxuu la ciyaarayay handadaad iyo muran iyo khayras u ciyaarayaba. Marka haatan Barcelona haddii Real caawa soo badiso afar dhibic waay, haddii Real soo badiso hal dhibic la imaanaya. Ha, dhinaca kaleeto haddaan sii fiirino kulamada caawa Real caawa ciyaareyso, Real caawa waxay u baxaysaa Las Palmas. Salka u dambeysay labada kooxood wada ciyaareen, hal kulan bareejay galeen, laba kulan Albasaa badisay, lix gool la badisay, lix la badisay, hal kulan bareejay galeen, laba kulan Albasaa badisay. Ha iloobin labada ee badisay, kulana waxay ku badisay Bernabeu, kulan waxay ku badisay garoonkooda. Kulan waxay badiyeen Bernabeu ku badiyeen 2019, laakiin wixii ka dambeeyey mar Serie B aaday, hadda la imaaday. Laakiin si kaleeto marka kale ha iloobin in fiiri waxaa la soo dhejiyeyba wuu waashay Mbappe, waxaa soo dhejiyeyba waa waashay. Wuxuu ku leeyahay Carlo, wuxuu ku leeyahay wararka xanta ah ee beenta ah oo ah Mbappe madaxa looga jiraa, madax wareeraa qabtay oo newska ah joojiyo. Caadi waxaa moodaaba kaarta filmba Mbappe buuqa ku furmay, madaxaa laga hayaa maalmahan, wuu isla hadlooyaa, isla hadaloo bilaabay. Caadi waa loo dhajiibo. Wuxuu taagan yahaba maalmahan, wuxuu leeyahay ha dhihinina madaxa loo, wuxuu leeyahay macalinku, wuxuu leeyahay ayaa sheegay, wuxuu leeyahay xaaladiisa caafimaad oo maskaxeed aad bay u fiican tahay Mbappe, yaana dhihin waxa uu qabaa madaxa wareer oo ah madaxa looga jiraa. Still wuxuu leeyahay xidiga markasta wuxuu yahay mid taam ah, waxaana foolxumo ah in la yidhaahdo oo in laga sheego xaaladiisa caafimaad ee maskaxeed Mbappe. Macnaha maxaa la dhahay? Kabta laga qaadooyaa, goolal ma dhalinooyo, hore ma u soconaayo, Mbappihii hore maahan, boos waa lagu haystaa, inuu buxuu rabaa, saasuu rabaa, waa loo diino. Oo waxaa la dhahay Mbappe waxaa laga haystaa xagga maskaxdaba, ma fadhiyo, nin fadhiyo mahaba. Oo Mbappe waxaa laga haystaa maskaxa laga haystaa. Wuxuu leeyahay waxaa foolxumo iyo doqonnimo ah in aad dhahdaan Mbappe waxaa lagu jiraa madaxa, adigoo yaqaano heerka uu yahay. Been maahan, Mbappe waqti xaadirkan markii laga yimaado Messi iyo Ronaldo, war nin ka laacibsan, nin ka fiican, nin ka qiimo badan ma jiro adduunka. Yamal waa yaryahay, Yamal waa yaryahay, laakiin waa aaminsanahay, laakiin ma jiro Mbappe nin ku level ah kubadda cagta.
Dhinaca kaleeto, Bukayo Saka ayaa macalinka dhaafaba, macalinkiisa uu haatan leelay Arteta ayuu dhaafaba. 43 caawinay gool isku darle shaxam shaxam. Macalinka waxaa looga imaaday 42, 42 wuu dhaafaba. Mikelka haatan hogaamiyo ayuu ka sareeyaa. Hana iloobin inuu Mikel dhahaa xitaa Bukayo hal ii waardiyeeyo. Bukayo waxaa moodaa in asla beegsanayo, in la dilaayo, hay beegsada. Xitaa ha iloobin Bukayo waxa uu haatan yahay, fiirso, waxa uu haatan yahay xidiga ugu micnaha ugu leh korka ugu fiican markay timaado Emirates Stadium lix kulan. War xitaa ma jiro cayaaryahan ka micnaha ku lug yeeshay caawin iyo goolo Premier League, haddii ahaan lahayd Premier League oo idil, haddii ahaan lahayd xaafad xaafad ama tuulo tuulo, asale waay. Ma jiro ayaa fiiri, waxaa leeyahay waa sideed, waa lix ciyaarood waaye caawin iyo goolal. Ma jiro cayaaryahan ku lug yeeshay goolal ka badan Premier League Bukayo Saka. War ha ahaadaa ku dhaha garoom, ha ahaadaa garoomada kaleeto ama ha ahaad Emirates Stadium, maba jiraba xidig intaas micnaha sameeyey. Xitaa Nwaneri haata wuxuu noqday da'yarkii labaad ee ugu da'da yaraa ee Arsenal ugu dhasho markii laga yimaado Fabregas. Meeqaa la jiraa? 17 sano 247 maalmood aa la jiraa. Keliya waxaa ka yaraa oo keliya oo ugu horreeyo Fabregas oo ahaa 17 sano iyo 113 maalmood. Waa da'yarkii labaad Arsenal ugu da'da yaraa ee dhaliyo Premier League goal. Waxaa laga kari ninkaas, waxaa laga kari lahaa ninkaas dhugta aamin. War Arteta yarkan aamin, soo geli. Shala aawe Bukayaa kacay, Rees kaydka fadhiyaa kacay, Kai Havertz kacay, Raheem Sterling xitaa caawiye goolka aa kacay, Gabriel Jesus. War ay war xitaa waxaa kacay xataa wala jabaqta ku soo kacay ay dhaheen waa aamin la'nahay waxa uu sameynayo, waxa uu bandhigayo. Haddana maxaa lagu kari la'yahay aamin? Maxaa yeele Arteta fulay waaye. Arteta ma yaqaano. Fiiri, war Fabregas intaa markuu jiray line up uu Arsenal ka ahaa. Markuu intaan u jiray Fabregas u jiray Arsenal line up uu ka ahaa. Xitaa waatuu ka hortagayay Champions League 2006 ka hortagayay aaway Juventus uu ka hortagayay, isagoo xitaa markaas xitaa Arsenal xitaa laga diray Patrick Vieira ayaa laga isla horgeeyey. Haye, ninkii boos laga diray laga horgeeyey. Laakiin Arteta isna asaa yar, weli macalinka asaa yar. Haddaan fiirino dhinaca kaleeto, Liverpool maanta haddee badiso sideed dhibcood waa la jiidinayaa, sideed dhibcood ayaa horaag lagu qabanayaa. Hana iloobin kulanka Man City iyo Liverpool waa dhiman yahay, oo haddii laga sii badiyo waali kala waayaba. Fiiri, Liverpool haddee maanta Southampton garaacdo, sideed dhibcood oo nadiifa ay ku qabanaysaa. Arsenal waxay ugu qabanaysaa sagaal dhibcood oo nadiifa. Haddaan fiirino kulmii u dambeeyey ee wada ciyaareen Liverpool iyo Southampton, Southampton maba aysan ka badin Liverpool. Mamiya hal kulan ka badisay. Sideed kulan wada ciyaar haddaan wada fiirino, hal kulan bisay badisay, hal kulan bareeja galeen, shan lix kulan laga badiyey Southampton. Marka naadi lagu celi Liverpool maaha, Liverpool laguma celi karo. Sideed kulan u dambeysay wada ciyaareen, hal kulan ay badisay, hal kulan bareejay galeen, shan lixna waa laga badiyey. Ha, lix kulan laga badiyey. Marka Southampton in la dhaho maanta waxay Liverpool celisaa waxaan booni waaye, waan qaban karaa. Maxaa yeelay City waxay uga badisay dhif iyo naadir, laakiin City hore maaha, City hore maahan oo maanta City Bournemouth garaacayso. Tottenham caadi fiir waa deris waayaba, waa hadaa maqli customer waaye. Ya aniga waxaana customer oo ceeshi mix wax kala qaadano, xataa na sii customer isku nahay, deen isii. Tottenham Man City le waayaba, waa la qaban, laga badanaya. Marka Liverpool haddee maanta badiso, Liverpoolna garbaha ay wadato, war Liverpool waxaa ku saafinayo saddex ciyaartooy inta aaba la gaarinba, daafacooda la gaarin. Liverpool waxaa ku saafinayo waa Maxamed Saalax iyo Luis Diaz iyo Ryan Gravenberch. Waa saddexda ciyaartooy ee Liverpool gore ugu jiraan aad dhehayso 100% waa hubaa inay badinayso. Ha aadinba Konaté iyo Van Dijk ha aadinba, kasoo laaba, in kasoo laabo, afka hore imaam oo dhex iska imaam iyo garab iska imaam. Haddaa aad Liverpool waxaa u ciyaarayo Maxamed Saalax iyo Luis Diaz iyo Ryan Gravenberch, Liverpool aamin 100% ay badinayaan. Daaficusa aadinba, adoo og inay daafic cusub yihiinba oo la mari karin, Robertson iyo Van Dijk iyo Konate iyo adoo ogtahay la mari karin, haddana waxaa hormarisaa kuwaana waxay yihiinba kuwo gool keenayaba. Xitaa waa kaasii reebayaa, Nunesa kaasii reebay, xitaa waxaa gagabaxtaa kaasii reebay. Keliya waxaan ku dhahay Maxamed Saalax, Luis Diaz iyo Gravenberch hadday garoon ku jiraan, Liverpool badinaysaa. Haddaan fiirino United maantay, horta hore macalinka Manchester maantay wuxuu ku furanayaa koox yiraa caadi yiris waayaba, ciyaalka xaafadda waayaba. Laakiin iloobin, kooxdan waa kooxda dishay Tottenham. Tottenham waxaa dilaysa mararka qaar kooxaha yiris dilayo. Ha inta fasax la aadin kuwana Tottenham garaaceen, ayagana miyay garaacayaan? City garaacayaan. Marka maanta City wax bixisaa Tottenham, waxay u bixisaa Manchester, waxay u bixisaa Ipswich. Ha iloobin inay ku dhufteen 95-tii 9-0. Ha inay ku dhufteen kulankii ugu dambeeyey 3-0, inay ku dhufteen 2002-dii 1-0 ugu badiyeen. Marka ma jirin in ay ka bas kooxdan, ayaguna waxay ka badiyeen in maan laga badax udumaysay saas afartii. Maxaa kadib Serbia iska joogeenba, Serbia iska baashaalayeen, luuqaasay ku jireen, horada ma imaaneynin yaa akata aad u imaadeen. Fiiri in Manchester laga badax udumaysay 94-tii ayaa maan in laga badax udumaysay markii laga reebo FA Cup oo ahayd 97-dii, laakiin wax badan ciyaarinba. Fiiri meeqa u dhexeyso 94, 95, kadib 97 waaye, kadib 2000 waaye, kadib 2000 waaye, 2021-da waaye ay ma imaadeen. Marka macalinkan wuxuu ku raaxaysanayaa Ipswich, laakiin ayloobin Tottenham baa laga soo baxshay. Laakiin ninkan kalsooni waa dhameeyey. Muxuu ku hadaaqay? Idhaha waxaa tahay nacas, laakiin waxaa ku imaaday tiimkii saxda ahaa, waxaan ahay midkii loo baahnaa, waxaan ahay kii sameyn lahaa inuu samata bixiyo naadiga Manchester. Ha hayloobin in xitaa ninkan uu haatan ku qabo kalsooni caadi ahayn inuu badinayaba. Anigu waxaan ahay mid tiimkayga imaaday, waxaan imaaday timeka saxda loo baahnaa ayaan imaaday. Maxay kulankan waxaa ku imaaday xil saxda ahaa. Waa halka nin ay maanta la dhahaayo markii la dhaho macallimiintii Manchester imaadeen, micnaha xoogaa wuxuu u yahay nin madax taagan, Ten Hag iyo Van Gaal iyo Reef iyo David Moyes iyo war ninkan waxaa lasoo qaaday Premier League. Micnaha ka maxaa waaya ka Premier League waa maano oo England maano, waxaa soo qaaday Premier League Portugal aa soo qaaday. Marka waxaa leeyahay waa haatan halka macallin ee la og yahay inuu yahay macallin guuleysta ah, waa halka macallin la og yahay inuu yahay macallin celis ahaan ka leebar sareeyo kuwii hore, Ten Hag iyo Van Gaal iyo David Moyes iyo darajada ay lahaayeen ninkaa ku sareeya. Still muxuu dhahay? Ciyaartooydeedu waxaa in ka dhigo isbedel adoo imaanaa la bedelabe, adoo waxaa bedelaba Ruud van Nistelrooy oo tusiyey intan dhib ku taag ahaa. Marka waa kulan kale oo la sugaayo, laakiin maantay waxay macaanaanaysaa ee macaan noqonaysaa Liverpool lagu dhigo. Haddii Liverpool maanta lagu dhigo, horyaalka wuxuu yeelanayaa dhadhan. Laakiin Southampton ma ku dhigi kartaa Liverpool? Horta waxaa usoo laabtay Aaron Dan usoo laabtay, xitaa waxaa usoo laabtay xitaa xidigooda, xitaa John Barnes usoo laabtay, kuwaas dhinac ku maqnaa xilliga fasaxada. Laakiin ma ku dhegi doonaan? Haddii ku dhagaan, Premier League wuxuu noqonayaa malabey, sokorey, saliidey, macaaney, subagey. Waa haddii lagu dhego Liverpool. Maan ayadaa fiiri, maan ma joogtaba, maan ayadaa waxay joogtaa booska 13aad waayaba, ma dhowo. Waa sugi doonaa wixii kasoo baxo kulamada maanta, sida Real Madrid iyo Manchester ciyaarayso ilaa iyo Liverpool.